Wafdidii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee beryihii u dambeeyeyba safarka ku marayay gobolada dalka Somaliland, islamarkaasina soo gaadhay maalintii shalay gobolka Sanaag, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo wafdida uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo watay gaadiid tiro badan. Waxaana madaxweynuhu markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta uu midhmidh u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo bulshadii halkaasi soo dhoweyntiisa u taagnayd. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha iyo wafdidiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona inta uu soo gaadhayay madaxweynuhu gudaha magaalada Ceeri uu socod dheer ku dhex mariyey bulshadii soo dhoweyntiisa u taagnayd ee ku sugnayd wadadaasi. Waxaana madaxweynuhu markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo bulshada qaybaheeda kala duwani ay si weyn u taagnaayeen in ay ku soo dhoweeyaan, loo soo gelbiyey gudaha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ahayd goobta loo asteeyey inuu madaxweynuhu khudbadda ka jeediyo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo madaxweynaha soo dhoweeyey.
Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow magaalo madaxda caasimadda gobolka Ceergaabo, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxa weeye ardal ajdaad, waa gurigii aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka. Ku soo dhowow madaxweyne. Waa gobolkii inta af Soomaaliga ku hadasha Soomaalida inta ugu badnayd ay ka soo safiirantay. Mar labaad waxaad ku soo dhawaataa, mudane madaxweyne, gobolkii khayraadka, faleenka iyo xabagta, beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta iyo dahabka. Mudane madaxweyne, waa gobolka ardal aqna weeye. Mudane madaxweyne, kelmaddaasi reer Ceergaabo waa fahmi waayeen, laakiin waxaan leeyahay gobollada mar haddaanu nahay gobolkii ardal ajdaad, gobolkii awowayaasha, gobolkii ayeeyooyinka, xaal baanu ka siinay. Waa fahmi weynay gobolka ragga, waanu garan weynay.
Oo dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo xantii iska reebay, been laguma faanee, runtaa lagu badhaadhaaye, maanta waynu iska reebnay xantii. Ama way dad yar yihiin oo beri dad ma joogo, ama waxbaa ku yar jiro, tashuush baa ku yar jira, soo iskamaynaan reebin. Saafi baanu nahay, dad caloolsan baanu nahay se, laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaa. Waxaynu leenahay madaxweyne, gobolkan sidaa uu maayarku sheegay waxaa la yidhaha gobolkii awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka badda, beriga, bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba. Waxaa la yaala wuxuu Ilaahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo wuu ku kulmiyey. Nin xasiid beertay bayna gobolka cagaaran, annagu waxaanu leenahay kaymo dhan iyo buuro dhan oo cagaaran.
Soomaali Maxamed, Soomaali oo dhan gobolkeedii weeye. Waxaa laga garanayaa wasiirada kula socda, ma jilibba ma Soomaali oo dhan ba? Waxa weeye waa Soomaali oo dhan. Gobolkani waa gobol yacni isku Soomaali oo dhan matala. Cidda meesha halkaa degan waxa weeye nin Soomaaliya oo ka maqani ma jiro. Gobolkii la odhan jiray ama degmadii la odhan jiray reer hebel baa dega ma aha.
Madaxweyne, maalintii kambeynka dadka halka isugu yimi waana ka badan. Waa jacayl ay aada iyo aad dawladda u jecel yihiin gobolka. Gobolku waa nabad, nabad weeye gobolku.
Inaanu kugu soo dhoweyno gobolkaagii, degmadii Ceergaabo, reer Ceergaabo oo dhan, annagoo wada dhan, annagoo aan kala maqnayn baanu kugu soo dhowaynaynaa. Runtii waxaanu leenahay nin baa yidhi nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shaydaanka war namiimiyuu keenay baa nacasku raacaa.
Aanse nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Mudane madaxweyne, wax nabadgelyo darro la yidhahdo halka ka jira ma jiraan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gobollada marka runta laysu sheego, markay noqoto, maxaan ku dhahdaa, adeega bulshada, markay noqoto caafimaadka, markay noqoto waxbarashada, markay noqoto waddooyinka iyo jidadka, markay noqoto horumarka kale, waa gobolka runtii gobollada kale aada uga hadhay oo aada uga dambeeya. Waxaanu jecel lahay, mudane madaxweyne, warbixintooda waad heli doontaa, dadka waad la kulmi doontaa, way ku warrami doonaan. Waxaanu leenahay waa la guneeyaa gobolladu markay sidaasoo kale dalka uga hadhaan.
Aan gudo iyo dabadba u diraayo dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabaa caynkaas ayaa, Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaabo madaxweynaha lagama ogolaa, Ceergaabo in madaxweynaha laga ogolyahay iyo inay nabad tahay way muuqataa maanta, meel walbana waa lagu arki doonaa. Dhex lugeynaya waa arkaysaan, waxa halkaa ka bannaani ma jiraan, shaqooyin kale meelaha ka raadsan.
Waxaa safar caafimaad weeye, waa safar xaqiiqada ka tarjumaya Somaliland ay maanta ku sugan tahay. Sida uu meeyarku sheegayna, waxaan isleeyahay Ceergaabo ayaa wanka gashay. Taas waa qiraal, cidina isweydiin mayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaali ay tabayso in layskaba raaciyo oo, maxaan ku dhahdaa, lala riixo maahaane, maanta dee ishaa kuu markhaatiya.
Waxaa idinka muuqda shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynaynaa inankaa fadhi waa ku dhawaaqay isagu, laakiin anu waxaan odhanayaa waa A+. Waxa weeye kowda way ka sarraysaa Ceerigaabo, aad iyo aad bay uga sarraysaa.
Madaxweyne, waxaa la yidhi guura raac iyo carruur waa loo kala warramaa, ismana arkaan. Reer Ceergaabo waa kaa, reer Sanaag waa kaa, indhaha ayaa ku markhaantiya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bulshadii halkaasi ku sugnayd u jeediyey khudbad dheer, isagoona si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen bulshada magaalada Ceerigaabo.
Dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala hadhin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgalcanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta inta waxaa u timaadeen inaynu isugu nimid waa wanaag iyo horumarka dalkeenu aynu doonayno. Horumarkana waxaa kow ka ah nabadda. Nabaddu waa inoo wanaagsan tahay. Mar wal oo bini aadmigu nool yahayba khilaaf baa jiraya, maalin walba hawl baa taagan. Adduunyadu waa qabiyo oo ma tobnowdo oo ma buuxsanto. Sidaa darteed waxaa loo samaystaa madaxda, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu yahay meeyar iyo barasaab iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo culima, waxaynu u samaysanaa inaynu maalin walba qabyadaynu gufayno. Markaa maalin walba hawl baa ina hor taagan. Maanta hawsha ina hor taagan tu badan oo laga baqa ma aha, tu laga naxo oo laga werwerana ma aha. Waa hawl caadi oo maalin walba joogi doonto la xalli karo. Markaa gobolka Sanaag waa nabad. Waxa hor yaalaana waa hawlaha gobollada kale yaalla loo nasaxaya maalin walba oo madax iyo shacab aan isugu tegayno. Intaasaan idhi maantana fariinteedu waa tii: waa nabad, waa walaaltinimo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa khilaafkeena oo aynu si caqliyo salmiya u xalilo. Ninka Ceerigaabo eedeynayana wax dheerada ka jirana waa beentii. Dad gobol walba khilaaf waa ka jira, gobol walba qabaa'il waa isku laayaan, gobol walba dad waa isku diidan yihiin. Waxu dheeriyahoo lagu canaanan karo Sool Sanaag
Ma jirto.
Si kastaba haatee, waa markii u horreysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yimaado gobolka Sanaag tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.